Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo qaadanayaa laba eroo heesoo gaaban oo beybeyda, midna waa Carab, midna waa English, oon ugu talagalay aabbaha qaranka Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Oon ka leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar lixaad aabba noo soo laamo. Heestii Carabida waxay tiri: naxnu abnaa'u wa shabaabu alwatan aladiina taracracuu biduuni alfitan في جيبوتي أحلى المدن، وها نحن نوحد خلف قائد البلد ونقول بصوت واحد مرة أخرى يا فخامة الرئيس لكي تكمل ما بدأت الأمس. نحن أبناء وشباب الوطن الذين ترعرعوا بدون الفتن في جيبوتي أحلى المدن، وها نحن نوحد خلف قائد البلد ونقول بصوت واحد مرة أخرى يا فخامة الرئيس لكي تكمل ما بدأت الأمس. People, people of my motherland, stay united like one hand while propagating love each other and follow our president and leader. Peacemaker president, unificator president, loving his people, give back the doléance. It's our president EOG. What he want, very interesting. He want to make Djibouti Dubai of Africa. People, people of my motherland, stay united like one hand while propagating love each other and follow our president and leader. Peacemaker president, unificator president, loving his people, give back the doléance. It's our president EOG. What he want, very interesting. He want to make Djibouti Dubai of Africa. Taa waan kusoo koobayaa. Waxaan idinka leeyahay horta haddaan reer xeebinahay à 100% anigu yoojist baan nahay. Hadduu Ilaahay yidhaaho jimcahana balan baan ku leenahay inaan qascadda laga dhex arko. Hadduu Ilaahay waaxidkaa idhaaho à 100% kaarbotayaasha jeebkayga ku jira aan sidanaa. Waxaan idinka leeyahay dhammaantiinba si aan devoir de voter. Markaan la hadlayo dhalintoo dhan, waa devoirkiina inaad vootaysiin waddankiina Jabuuti. Qaa'idul beled waxaan leenahay ani hay aabbo jir oo joog. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.